Professor Cabdiwahaab, waxaan rabaa waxoogaa taariikhda inaan dib kugu celiyo. Waad xasuusataa dhibkii maaragtay Yuhuudda loo geystay, uu Hitler u geystay, oo loo yaqaano the Holocaust. Waxaa jira shaksi maaragtay ay aada u hadalhayaan maaragtay Yuhuudda oo la dhihi jiray Herbert Polak. Herbert Polak wuxuu ahaa nin German ah, laakiin waxaa weeyaan maaragtay nin wanaag, yani wanaagu ka shaqayn jiray, oo wuxuu maaragtay kasbaday 10,000 oo Yuhuud exit visa in uu hagaajiyo si ay uga badbaadaan maaragtay gumaadkii ka jiray dalka. Marka waxaad moodaa 63 sano kadib ayaa haweeney markaas ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Golda Meir, ayaa xus qaran bay u samaysay ninkaas Jarmanka. Marka fast forward today, farqiga u dhexeeyo Xuseen Maxamed Roble iyo Golda Meir ka faale bal.
Walaal, horta qisadan waa hadda waa qisa aniga kula wadaagay buu ahaa.
Si fiican.
Waxa weeyaan Golda Meir waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u kala garnaqaan
Si fiican.
Prime Minister Golda Meir iyo Prime Minister Xuseen Maxamed Roble. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u kala garnaqaan. Golda Meir waxay ahayd Prime Minister waddanka Israel 1973. Naag bay ahayd, Islaam bay ahayd. Prime Minister Engineer Maxamed Xuseen Roblana wuxuu prime minister ka yahay Soomaaliya, qaranka Soomaaliya yihahdo ayuu prime minister ka yahay. Nin German ah oo la Hubert Isaac Polak ayaa wuxuu badbaadiyey oo wadanka yani Jarmalka uu ka baxshay 10,000 oo Yuhuud ah, si markaa yani uu Hitler concentration campka uusan geynin, uu xalaagin oo macnaha uusan u xasuuqin.
Si fiican.
63 sano ka bacdi ayaa qarankii Israel la oran jiray, State of Israel, ayaa Golda Meir waxay u samaysay xaflad ninkaa lagu maamuusayo.
Si fiican.
Waxay ku qortay golden words, yani erayo micnaha lagu qoray dahab.
Si fiican.
Ay waxay ku qortay museumka magaalada Jerusalem lagu xasuusanayo wanaaggii Uu ninkaa geystay.
Si fiican. uu ninkaa geystay. Aad iyo aad.
Lagu xasuusanayo waxa weeyaan wiilkiisii oo 60 jir ah ayaa goobteeda fadhiyey, si marka loo maamuuso wanaagga uu u geystay ninkaasi, ka badbaadinta uu ka badbaadiyey 10,000 oo Yuhuud ah inay xasuuqaan, baabi'iyo dowladdii macnaha Hitler oo madaxda ka ahaa. Waxaa la yaab igu ah ummadda Soomaaliyeed inay u kala garqaadaan aan rabaa Golda Meir iyo Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu aniga igu dilayaa, uu rabay inuu nafteyda yani uu ku dilo. Maxaad qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed aada qalinkaada ugu helinaysaa oo aada jiritaankooda iyo sharaftooda aada macnaha uga dagaalamaysaa? Ayuu ii dilay aniga anuun aqoonin, weligii anaan arkin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u kala qarqaadaan Golda Meir iyo Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Garta aygay la taallaa.
Wow. And ugu dambeyntii, Professor Cabdiwahaab, kole I can see you are emotional. And Fahad Yaasiin wuxuu yidhi haddii aad u baahan tihid maaragtay xog dheerina wuu hayaa. Marka adna cadaymaad haysataa. Marka ma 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 ma- maxaad ma- ma- maxaad ku qiyaasi kartaa cadaymaha Fahad Yaasiin uu hayo? Miyay ka duwanaan karaan kuwaad adigu hayso? Miyay ka cuslaan karaan kuwaad adigu hayso?
Waa dhici kartaa inay ka cuslaadaan kana miisaan bataan kuwa aniga hayo.
Si fiican.
Wayna dhici kartaa In micnaha yani kuwa aniga hayana ay miisaan culus yihiin. Si kastaba Allaha ka dhig, hadda cadaymihii way soo idlaadeen. We are compiling the all evidence and hopefully in muddo yar, adiga let's say muddo yar, waxaan jeclahay inay aadi doonaan Stockholm, koobiyada kalena ay aadi doonaan Muqdisho. Nairobi waxaa go-aan ka gaari doona lawyerada aniga iidooda iyo ayaa go-aan ka qaadan doona in ayagana fayl ka furi doonaan yani gudaha Nairobi.
Si fiican.
Marka cadeymahaas waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka dhigi doonaan proceedingka markuu bilowdo. Marka kadib aan soo bandhigo. Marka ummaddu waxaa weeye shuhado Allahi fi lard weeyaan, dadka ayaga adduunyadan ayagaa shuhada ka ah. Marka waxa aan doonayaa waxa weeye inaan cadaalad helo. Saa marka cadaalad u helo, waa ninka aan dacweynaya ama ninka aan maxkamadda la fulayo aan cadaalad u sameeyo naftigiisa oo aanan micnaha waxa weeyaan waxa aan ku dacweynayo ay wax saxa noqdaan oo aanan ku samayn waxa loo yaqaano character assassination, maxaa yeelay waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay ah.
Si fiican.
Waxaa la yaab leh aan raba inaan kugu daro, runtii aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay maqlaan, markay xaaskayga ku eedeysay Maxamed Xuseen Rooble inuu ka dambeeyey afduubkaygii iyo dilkaygii, si marka aniga aan wax u hambeeyo, waxaan u diray nin mutacalim oo saaxiibkay ah oo aniga aan saaxiib nahay, isagana qaraabo la ah, oo la yidhaahdo Professor Maxamed Xaaji Ingiriis.
Please. Si fiican.
Maxamed Xaaji Ingiriis aan u diray. Waxaan ku yidhi, "Maxamed, gacmo geeli jira hoosaa loo dhaqaa.
Si fiican.
Walaalkay u tag, xafiiska ku soo xiro, labadiina yayna cidi idaa arkin.
Si fiican.
Haddii afduubkaygii directly or indirectly ula ku lahaa, haddaan noolahay ha caafiyo, oon cafinaha, cafis ay weydiisto. Haddii uusan yani haba yaraatee uusan lu kulahayn afduubkaygii, ha ii dhaarto, dhaartiisaan aaminayaya. Labadiina kelin ha ku koobnaata, qof kale yayna idan maqlin, iriddana xirta."
Si fiican.
Maxamed Xaaji Ingiriis waa nool yahay, waana la hadli kartaa hadda, waa nin saaxiibkay ah oo runtii aan qadari badan u hayo.
Si fiican.
Waa u tegi, arrintii buu u sheegay. Wuxuu Maxamed Xaaji Ingiriis ii sheegay in dadkii asaga la talinayay ay engineer Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble ay kula taliyeen in arrintan uusan ka hadlin. Marka wuxuu ku yidhi inuu arrintan kama hadli karin. Yarkii inuu arrintii kala hadlo waa uu diiday, waana sababta keentay inaan marka talabadan kale aan qaado. Marka arrintan waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waa ka.